Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diiday madaxda maamul goboleedyada inay ka qayb galaan gogashuu dhigay magaalada Muqdisho, iyo arrintan oo qarxin karta dagaal siyaasadeed oo ka dhex bilowda Villa Soomaaliya iyo maamulada taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda federaalka uu ku dhawaaqday in doorashada qof iyo codka ay ka qabanayso Somaliland, iyo Madaxweyne Ciro arrintan ka caruuday, fariin adagna usoo diray guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha Maraykanka oo xayiraad ku soo rogay Soomaaliya, dalkiisana ka mamnuucay inay tagaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo arrintan oo xumaynaysay xiriirka Washington iyo Muqdisho. Wasiir Fiqi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo maamulka gobolka Banaadir oo qayladhaan ka soo saaray amniga magaalada Muqdisho, sheegayna in caasimadda aan la joogi karin haddii kooxda Shabaab aan laga saarin Xawaadley oo dhowaan ay la wareegeen. Iyo malaayiin muslimiina oo maanta taagan banka Carafo si ay u gutaan waajibaadkooda iyo acmaasha xajka. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nebigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabo uga sii daraysa xaaladda siyaasadeeda waddanka, islamarkaana kala furfuri karta isaga iyo madaxda maamul goboleedyada taabacsan. Waxaana hadda uu dhabarka u jeediyey madaxda maamul goboleedyada oo gebi ahaanba uusan ku casuumin inay ka qayb galaan shirka uu ugu yeeray in la iskugu yimaado saamilayda siyaasadda ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keliya u yeeray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale bulshada rayidka, waxaana casuumaadda shirkaas laga reebay madaxda maamul goboleedyada, iyadoo ujeeddada lagu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in gebi ahaanba meesha uu ka saaro qorshihii shirkaas ay ku imaan lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta casuumaadda rasmigaa loo diray waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanadii dalka soo maray, ra'iisul wasaarayaashii hore, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada, ururada siyaasadeed, bulshada rayidka iyo siyaasiyiin kale oo muhiim u ah gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho dhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaallo iyo kulamo gaargaar ah si gogasha 15-ka Juun ay u noqoto mid miro dhal ah oo saldhig u noqon karta isfaham, dib u heshiisiin iyo sidoo kale horumarinta qaranka. Madaxweynaha ayaa kulanka ugu dambeeyey oo ahaa mid wadatashi ah wuxuu la qaatay hoggaanka ururada siyaasadeed, waxaana uu ka dalbaday inuu ku taageeraan sidii qorshayaashiisa siyaasadeed uu u meel marin lahaa, iyadoo hogaamiyaashan dhowaan isdiiwaan geliyey ee guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay axsaabta siyaasadeed u aqoonsadeen ay aqbaleen in madaxweynaha ay kala shaqeeyaan wax walba oo cadaadis uga yimaada dhinaca mucaaradkana ay dhankooda ka difaacaan. Tillaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee casuumaadda uga reebay madaxda dowlad goboleedyada ayaa durbo shaki badan abuurtay, waxaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Garan iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ay tuhun badan ka qabaan in madaxweynuhu qorsheynayo gebi ahaanba inuu ka takhalluso, islamarkaana meeshuu ka saara, maadaama muddaxileedkoodu uu dhammaaday, haddana aysan jirin wax maandheyd oo ay haystaan, muddada xilhayntooduna mar hore ay dhammaatay. Waxaa la sheegay in xubnahan ay qaadayaan durba tillaabo deg dega, iyagoo awood badan saaraya inay ka qayb galaan shirkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay gogashiisa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana maalmaha soo socda la filayaa inay gaaraan caasimadda Soomaaliya. Dhankooda beesha caalamka ayaa durba qaaday tillaabooyin deg deg ah ay ku cadaadinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si shirka loogu soo daro madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana loo keeno kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dhan kale waxaa suurtagal ah in xubnaha mucaaradka qaarkood ay qaadacaan gogashaas inay ka qayb galaan haddii aan la keenin madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana ay shuruud ka dhigaan in dowladda Federaalka Soomaaliya casuumaad ay u dirto Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii shirkaas aysan ka soo qayb gelinna, mucaaradku waxaa suurtagala in dhammaan ay bannaanka ka istaagaan, islamarkaana sidaas gogoshu ay ku fashilanto. Si kastaba isha waxaa lagu wada hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tillaabooyinka uu qaadi doono, iyadoo hadda su'aalo badan ay dul hoganayaan qorshaha uu ka leeyahay ka tegitaankiisa madaxda maamul goboleedyada isaga taabacsan ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in doorashada qof iyo codka ay ka shaqaynayso meelaha laga qabanayo ay ku jirto Somaliland, iyadoo calaamadaysay dhowr goobood ay qorsheynaysa inay geyso sanaadiiqda codbixinta si doorashooyinkaas qof iyo codka looga qabto, islamarkaana Somaliland ay uga qayb qaadato doorashada dadweyne ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto waddanka inay geliso markuu dhammaado muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War ka soo baxay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay islamarkaana mucaaradku ay qaadacsan yihiin ayaa arrintan looga dhawaajiyey, waxaana guddigu ay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii sanaadiiqda codbixinta loo geyn lahaa qaybo ka mid a deegaanada maamulkooda gacanta uu ku hayo Madaxweyne Ciro. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka hadlayey waxna laga weydiiyey goobaha codbixinta ay ka dhici doonto amaba doorashooyinka ay ka qabanayaan ayaa yidhi: waqooyiga dalka waxaan doorashada ka bilaabaynaa SSC Khaatumo. Waxaa kale oo aan diyaar u nahay inaan sanaadiiqda codbixinta geyno Boorama, Seylac iyo sidoo kale Lughaya. Waxaa si gooni uu sheegay in gobolka Awdal ay ka qaban doonaan doorashadaas, Boorama iyo Seylac oo lagu daray Lughayana ay yihiin goobaha ugu astaysan ee sanaadiiqdan la geyn doono. Waxaana arrintan si weyn uga carootay Somaliland oo durbo qaadaysa tillaabooyin degdeg ay uga hortegayso qorshaha dowladda federaalku ay ka shaqaynayso oo u muuqda mid ay rabto in gobolka Awdal ay uga goyso Somaliland si la mid a SSC Khaatumo, islamarkaana maamul gooni ay u aqoonsato. Reer Awdal waxaa horey dagaal adag ay ula galeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay inay ku dulman yihiin xukuumadda islamarkaana aysan helin matalaad dhammaystiran iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee xaqa ay u lahaayeen. Waxaa si weyn reer Awdal dhanka kale ay uga soo horjeesteen qorshihii qariska tuurnimada ahaa ee Muuse Biixi uu kula heshiiyey ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya oo gobolka Awdal dhaca loo gooyo xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana ay ka samaystaan saldhig ciidamadooda badda, dekad iyo goobo marino ah oo iyagu ay maamulaan. Reer Awdal ayaa hubka qaatay xilligaas, waxaana ay ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal geeyeen Seylac iyo Lughaya, iyagoo ku hanjabeen haddii Itoobiya taa ka mid a biyaha Soomaaliya ay ku soo xadgudubto in tillaabo adag ay ka qaadi doonaan. Waxaana arrintaas ay isku quluub ka noqdeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in shacabka reer Awdal ay ka mid ahaayeen kuwii ugu badnaa ee riday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana codadkooda u wareejiyey dhinaca madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa bilihii lasoo dhaafay ay bulshada ku nool gobolka Awdal raadinayeen aqoonsi si ay u dhistaan maamul, waxaana u muuqataa hadda dowladda federaalku inay ka garab siinayso siday u noqon lahaayeen maamul ka madax bannaan Somaliland inteeda kale, maadaama guddiga doorashooyinku ay kashafeen inay ka shaqaynayaan in doorashada qof iyo codka laga qabto oo la geeyo sanaadiiqda codbixinta. Waddada keliya ee arrintaas loo mari karana waa in marka hore maamul laga dhigo gobolka Awdal oo la kala gooyo Somaliland, islamarkaana ay ka hoos baxaan xukuumadda Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Somaliland oo si weyn arrintan uga carootay ayaa waxay hadda ku dhawaaqday inay qaadayso tillaabooyin degdeg ah oo uga hortegayso qorshaha dowladda federaalku ay waddo, waxaana ay ku dhawaaqeen in tani xadgudub ay ku tahay jiritaankooda iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxay ku hanjabeen inaysan guddiga doorashooyinka imaan karin deegaanada Somaliland gacanta ay ku hayso, haddii taas ay dhacdana jawaab adag ay siin doonaan. Sidoo kale waxa ay maamulka Madaxweyne Ciro ku celiyeen maamulka Madaxweyne Ciro waxaa sidoo kale ay sheegeen in iska daa Boorama, Seylac iyo Lughaye xitaa doorashooyin aysan ka qabsoomi doonin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo wacad ku maray inay dib ula soo laaban doonaan maamulkooda gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada Laascanood. Saacadihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa bilaabay abaabulka kacdoonno ballaaran oo laga sameynayo gudaha magaalada Hargeysa si loo qaado weeraro culus, waxaana ay sheegeen inay qasabtay in awood lagu soo furto maxaabiista lagu hayo xarunta gobolka Sool, maadaama ay socon waayeen wadahadallo dhowr ah oo la isku dayey maxaabiistaas oo saraakiil ciidamo ay uga jiraan Somaliland in laga soo daayo xabsiyada Laascanood oo dhibaato badan ay ku qabaan. Mid ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in maalin walba ay soo wacaan maxaabiistu, islamarkaana ay u sheegaan in xaalad adag ay ku jiraan, waxay u qaban karaanna aysan jirin, maadaama wadahadallo waddadood ay socon weysay, qasabna ay ku tahay Somaliland in dagaallo culus ay ku qaado dhinaca SSC Khaatumo si awood loogu soo daayo saraakiishaas. Xubnaha ka xihan Somaliland waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan oo hogaaminayay ciidamadii milatariga Madaxweyne Ciro ee dagaalka adkaa kula jiray SSC Khaatumo, waxaana lagu qabtay dagaalka lagu jebiyey ciidamada Somaliland ee ka dhacay Gooja Cadde, halkaas oo hub culus, saanad milatari iyo maxaabiis badan intaba looga qabsaday Somaliland. Somaliland dhankeeda waxay gacanta ku haysaa dhowr iyo 50 maxbuus, kuwaas oo ay ka qabatay SSC Khaatumo, waxaase magaalada Laascanood looga hayaa ku dhowaad 200 oo maxbuus, arrintaas oo xaaladda sii adkaysay. Waxaana hadda laga digayaa in mar kale dagaala dib ay u qarxaan oo Somaliland ay isku daydo awooddii horay Iyadoo joogta Laascanood ay iskugu difaaci weysay inay ku soo furato maxaabiista hadda 200 ku dhow ee uga xihan xarunta gobolka Sool. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xayiraad dhinaca socdaalka wuxuu ku soo rogay waddamo Soomaaliya ay ka mid tahay, waxaana uu u diiday muwaadiniinta Soomaaliyeed inay tagaan dalka Maraykanka. Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo dib u soo nooleynaya siyaasaddii xayiraadda socdaalka ee mudaxileedkiisii hore, taas oo mamnuucaysa muwaadiniinta ilaa iyo 12 dal inay galaan dalka Maraykanka. Waddamada xayiraadda cusub madaxweyne Trump uu saaray waxaa ku jira Afghanistan, Barma, Chad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iiraan, Libiya, Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale Yemen. Xayiraaddan waxaa la socdaa xayiraado dheeraad ah oo lagu soo rogay muwaadiniinta ka imaanaya Burundi, Kuuba, Sri Lanka, Togo, Turkmenistan iyo sidoo kale Venezuela. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay aqalka cad ee dalka Maraykanka, waddamada sida buuxda looga mamnuucay inay galaan Maraykanka ayaa lagu tilmaamay kuwo ku fashilmay nidaamyada baaritaanka iyo xaqiijinta amniga, isla markaana loo arko inay halis sare ku yihiin ammaanka dalka Maraykanka. Waa inaan qaadnaa tillaabo lagu difaacayo amniga qaranka iyo danaha shacabka Maraykanka, ayaa lagu yidhi bayaanka soo baxay. Marka loo eego xayiraadan, waxay u muuqataa inuu sii socdo weerarka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku hayo Soomaaliya iyo nacaybkiisa joogtada ah, iyadoo aad loo wada xasuustay in mudaxilaadkiisii hore uu qaaday tillaabooyin noocan oo kale ah iyo kuwo si weyn ugula dagaalamay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa uu ka gaaray heer uu ku tilmaamo Soomaaliya waddan aysan dowlad, nidaam iyo kala dambayn midna ka jirin, amnina aan ahayn. Sidoo kalena uu sheegay in sidoo kalena ciidamadiisa uu kala baxay gudaha waddanka ka hor inta xilka uusan kala wareegin Joe Biden. Trump ayaa si adag u dhaliilay awoodda amni iyo midda maamul ee gudaha Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay dowlad aan si buuxda u shaqaynaynin, awood la'aan ah, islamarkaana aan danaheeda ku filnayn. Khudbaduu dhowaan jeediyey ayuu ku yidhi: Soomaaliya ma lahan maamul dhexe oo karti leh amaba lala shaqayn karo oo bixisa baasaboorada amaba dukumiintiyada madaniga ah. Sidoo kale ma lahan nidaam sugan oo lagu baaro laguna hubiyo dadka. Waxaa intaas uu ku sii daray, Soomaaliya waxaa si gaara ay uga duwan tahay dalalka kale marka loo eego heerka ay dowladda ugu liidato xakamaynta amniga dhulkeeda, taas oo si weyn u miiqaysa waxtarka awoodaha qaranka. Trump waxaa dalka uu ku sifeeyey isha joogtada ah ee khatarta argagixisada, isagoo xusay in dagaalamayaasha xagjirka ah ay dhulka Soomaaliya u adeegsadaan inay ka qorsheeyaan, ka fududeeyaan, islamarkaana ay ka fuliyaan howlgalladooda iyo weerarada ay ka geystaan caalamka oo dhan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya weli ay tahay goob ay u safraan shakhsiyaadka doonaya inay ku biiraan kooxaha argagixisada ah ee halista ku ah amniga qaranka Maraykanka. Trump waxaa sidoo kale si kulul uu dhaleeceeyey diidmada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan aqbalaadda muwaadiniinta laga masaafurinayo dalka Maraykanka, taasoo uu ku tilmaamay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee xanibaadda socdaalka ee hadda xukuumaddiisu ay soo rogtay. Sidaas darteed, soo galootiga muwaadiniinta Soomaalida ah ee Maraykanka, ha ahaadeen muhaajiriin ama kuwo aan muhaajiriin ahayn, si buuxda ayaa loo joojiyey, ayuu ku yidhi go'aankiisa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Liiska waddamada xayiraadda waxaa lagu saleeyey amar fulineed oo Trump uu bixiyey 20-kii bishii Janaayo, kaasoo farayey wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga gudaha, agaasimaha sirdoonka qaranka iyo mas'uuliyiin kale inay soo saaraan warbixinno ku saabsan aragtida cadowtinimada. Waxaana waddamadan Maraykanku hadda uu ku tilmaamay in khatar buuxda ay ku yihiin amniga dalka Maraykanka. Garaatifa ayaa daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa qayladhaan ka soo saaray amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyagoo sheegay inaan Muqdisho lasii joogi karin inta argagixisada ay ku sugan tahay Xawaadley oo dhowaan ay la wareegeen. Waxaana ay soo jeediyeen in la qaado howlgalladii ugu ballaarnaa ee halkaas looga saarayo argagixisada, islamarkaana dib ay ugu laabanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Burundi oo horey iskaga soo baxay. Wasiirka wuxuu sheegay in dowladda ay ka shaqaynayso sidii Xawaadley gacanta dowladda loogu soo celin lahaa, maadaama uu tilmaamay inay muhiim u tahay sugidda amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo ka hortegidda qulqulka argagixisada oo xilligan qorsheynaya inay maleeshiyaad badan soo geliyaan gudaha Muqdisho, dibna u bilaabaan qaraxyadii iyo weeraradii joogtada ahaa ee ay ka geysan jireen caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan qayladhaan ka soo saaray.
Waxaana uu tilmaamay haddii dowladdu tillaabo degdega aysan qaadin in argagixisadu ay la wareegi doonaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir kadib qabsashadooda Xawaadley. Shabaab Xawaadley ayay qabsadeen, Xasan Sheekhna doorasho ayuu ka sheekaynayaa, berina Wardhiigley ayaa ku soo xigtaa oo la iskugu imaan doonaa. Gaalada ayaa jabkooda qarsada, annagu gaalo ma nihin. Wasiirre waxaan arkale Shabaab ma jiraan meel ay awood ku leeyihiin iyo meel ay qabsan karaan, hadda waa kuwa soo galay Xawaadley, ayuu ku yidhi hadalkiisa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Dhankooda maamulka gobolka Banaadir oo dareensan khatarta weyn ee soo food saartay caasimadda kadib qabsashada argagixisada ee Xawaadley iyo sidoo kale awoodda badan ay soo saareen deegaanada caasimadda ku xeeran, waxaa kulan deg dega ay ka yeesheen amniga magaalada Muqdisho. Waxaana taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo kulan la qaatay dhammaan saraakiisha laamaha ammaanka ee caasimadda uu faray in ay laba jibaaraan howlgalladooda, si gooni ahna la xoojiyey ciidamada ku sugan daafaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, si looga hortago in argagixisadu ay maleeshiyaad badan soo geliyaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa amar uu ku bixiyey in la xoojiyo baraha kantarool ee caasimadda laga soo galo, amnigoodana sare loo qaado, iyadoo horey loo wada xasuusto in gacanta loogu dhigay mootooyin qaraxyo ay ka soo buuxiyaan argagixisadu iyo sidoo kale gaadiid la qorsheynaya caasimadda in la soo geliyo oo ay argagixisada qaraxyo iyo maleeshiyaad ku soo qarisay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa si toos ula wadaagtay laamaha ammaanka caasimadda in argagixisadu xilligan awooddeeda ugu badan ay saarayso sidii ay amniga magaalada Muqdisho u qalqalgelin lahayd. Taas ayaana sare u qaaday feejignaanta ciidamada, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar buuxdo uu ku bixiyey in la xoojiyo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambayntiina malaayiin muslimiina ayaa maanta taagan banka Carafo, kuwaas oo gudanaya acmaasha waajibaadka xajka. Ilaa iyo 2 milyan oo ruux oo ay ku jiraan in ka badan 11,000 oo Soomaali ah ayaana maanta waajibaadka acmaasha xajka gudanaya oo banka Carafo ku sugan. Muslimiinta ayaa ka faa'iidaysanaya maalintan weyn, iyada oo kuwa aan xajka ku sugnayn ay uga faa'iidaysanayaan inay somaan, alla weynana ay u laabtaan, maadaama ay tahay maalin Alle uu ka fadilay dhammaan maalmaha kale ee uu sameeyey, islamarkaana ah maalin la dhaafo dembiyada dadka sooma allana u laabtaa sanadkii hore iyo sanadka soo socdaba dembiyada ay galeen. Maalintan waa maalinta la dhammaystiray diinta Islaamka, islamarkaana ay soo degtay aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum. Sidoo kale waa maalin nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee uu ku sheegay khayr badan, waxaana nebiga nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee xadiis laga soo wariyey uu ku sheegay in maalintan ay tahay maalin la ducaysto tan ugu khayrka badan oo ducooyinka la aqbalo, iyadoo ducooyinka in la joogteeyo ay mudan tahay, amaba nebigu uu sheegay in isaga iyo ambiyadii ka horraysaba ay ku ducaysan jireen ay ka mid tahay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waana maalin qof walba oo muslim ah ay tahay inuu ka faa'iidaysto ducadan iyo ducooyinka kalena uu badiyo, islamarkaana alle uu u laabto si dembiyadiisa loo dhaafo, islamarkaana uu alle ugu dhowaado. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeyey ee arrimahaas. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warka aad ka daawanayseen Garaad TV. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.